Soomaaliya way horumartay, Soomaaliya way tagtay. Marka waxaa waaye, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Farmaajoha laga leexdo. Farmaajo wadanka waa ujeedaan siduu u dhisay, siduu u qurxiyey, siduu u hagaajiyey. War waxaabaa adduunkan la tartamoona hadda. Hoos hanoo reebina, hoos hanoo reebina. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Hoos hanoo reebina. Waa ujeedaa ciidamadaas uu u dhisay, maasha Allah. Turkiga waa u mahad celinaynaa siduu noo garab qabanayo. Waa ujeediin madaxweynaheena wadanka siduu askartaba qiimaha uu u yeelay, waad ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Askarigana sidiisaba qiimo wuu leeyahay, waayo ninka keliya oo wadanka ku ilaalinayo oo adigana nabadgelyo a ku seexanaysid waay. Marka Ilaahay ka baqa, dhaafa qaladka, qaladka laga dhaafo wadanka, wadanka qaladka laga dhaafo, wadanka qaladka laga dhaafo. Adduunka saana u socdaa, saana u tartamooya, saana maa horumar u gaarsiisan yahay. Maxaa annaga naga reebay? War baddaasaan qabnaa. War askartan, maasha Allah, tabaarakallah, siduu u dhisay waad ujeedin wadanka maxaa Cabdulaahi Farmaajo marka iyo tiimkiisa. Marka Ilaahay waxaan ka barinay in wadankeena Ilaahay noo hagaajiyo, wadankeena inuu Ilaahay nimcadiisa aan ku ceeshnana Ilaahay naga dhigo, kuwa wadankooda barwaaqadii ku jirto kala soo baxo Allaha naga dhigo. War nimcada annaga aan maanta leenahay qof leh male adduunka. Nimco weyn aan leenahay. War dhibaataad kusoo gudeen hadda ninkan, maasha Allah, Ilaahay waa nool yahaye, Ilaahay ha dhaafay. Hadduu qaban lahaa waaba kasii darnaan lahaa. Haddana nin ka fimis, maasha Allah, fiicana noo haayo. Marka Ilaahay ka baqa. War adduunkan la tartanno. War adduunka waa ujeedaan horumarka uu gaaray. War annaga ha naga reebina. Hoos baad noo reebteen, waadna dhibteen. Waa adduunyada Ilaahay ummadda hadda Soomaali sidaanoo kale u maalgashanaysaa wadankoodii. Waxaa waay, wallaahi waa dhibaato, mashaakilaa nagu haysaan. Horta gadaheeni waa kuwaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kheyr, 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 kheyr. Wadankeena waa ka buuxa nimcad. Nimcada wadankeena ka buuxdo qof haysta male. Wadankeena waa noo nimceysan yahay, waa noo fiican yahay, madaxweyne fiicanaa haysanaa. War hanaga jijabinina. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ummadda Ilaahay waxaanayto doqonkan oo kalaa wadanka idinka duduminayo. Annaga waaba iska xirnaba, waxba lama, laakiin tuuganimada ay ku haystaan wadanka ay rabaan inay haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ku darsadaan ay rabeen, wuu iska diiday. War goboladiiyo nafta u keenay, haddana wuxuu rabaa inuu Xamarna kusii darsaduu rabay. Waxaa la yiri joog, joog. Marka sharaftii wadanka wuu soo celiyey. Dhaqaalo wadanka waa ku jiraa, dad walba wadanka dhaqaalee gashteen, sidaanaa loo wada dhista ujeedaan. Maxaa waay dhibaatadaad wadanka ku haysiin? Ilaahay ka baqa. War wadanka ka leexda. War wadanka waa barwaaqaysan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa la helay. War ha ka jajabinina wadanka, dadka niyadda ha naga jabinina, waayo wax sidaan ah weligeena maana arag. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War naga jooga, war naga jooga. War dhibaatada naga daaya, dhibaatada naga daaya aada wadaan, wadan dudumiska aada wadiin naga daaya. War wadankeenna waa barwaaqaysan yahay. War wadankeenna dheefteena aan kala soo baxna, baddaasaan qabnaa, quruxdaasna waa loo yeelay, wadankii waa la dhistay. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War wadanka naga jajabinina. War dadii how jooga. War balaayada idin soo adeegsata asxaan idinma sameynayo, wadanka bay idinku duminayaane. War jooga, beri ka maalin wadankaadood u baahan tahay, waad u baahan tahay, waayo ilmahaad haddaad dhoofsato soo nothing waay. Wadanka qasab waa lama huraan, waa cooska jiilaan, waad ku soo noqonaysaa. War wadanka dhaafa. War wadanka dad baa maalgashtay, war dad baa wanaagsaday, war dad baa hagaajistay. Ka leexda, ka leexda. Soomaali way hagaagsan haysaa, ummadda saanaa loo dhaqmayaa ujeediin. Maxaa baa rafaadkan idinka nagu heysiiya? Waa bismillaahi raxmaan raxiim. War waa rafaadnay, waa rafaadnay oo meelaa idinka harsanaan la'na. Adduunkii waa lala tartami la'ya.
Mar walba waxaad rabtaan inaad muxuu ahayo dadkii masaakiintii, waayeeladii dhibaate, dadkii waa dhibaateysan yihiin, waa baahan yihiin. War qofta naagtii meeshaan mooskan ku gadanayso waxeeday helaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddanka in laga sii hagaajiyo waay, ma aha in laga sii dundumiyo, maya. Na it's not good that one, that way is not good. War ilmihiina waa dhoofsateen. War Ilaahay ka baqa, dad yaho, Ilaahay ka baqa. Waddankan hagaagay oo noo quruxsanaaday oo dowladdii noo dhisantay oo maxaa la dhihi jiray noo hagaagtay, hanaga duduminina. Uhuru Kenyatta waddankeena dadkeeni dhan aa ka beecmushtaraya meeshaas, wuu ku deeqay, wuu ku barwaaqaystay, haddana waddankeena ayuu duduminayaa. Waxaas maxaa waay? Dhibaato weyn waay taasoo kale. Maxaa dhacay rafaadkaas? War ummadda tartanka adduunkay ku jiraan oo kaala arag teknolojiyada adduunyada meesha la gaara, heerka la gaarahay, wax kastaba waa horumaray. Annagana dhulkaa madaxa noo gelinaysiin. Maxaa waay waxaa? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummadii wadankii waa hagaaga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa la helay, barwaaqaysan yahay. Ka taga, dhaafa wadanka, wadanka dhaafa, wadanka dhibka ka dhaafa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War masaakiinaa ku nool, war masaakiinoo wada rafaadsanaa ku nool. War waxaan maxay ahaayeen? Acuudu bilaahi. Adduunyada waxaa waay teknolojiyadeedii waxoodii dhan adduunyada. Marka annaga niyadiiaba nalaga sii jebinayo, bash bash bash. Maxaa waaye waxaan? Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo insha Allah wuu guuleysanaa, waa u duceynay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa ducadeena inuu Ilaahay haye noo dhaho, Ilaahay idinkiisa. Ilaahu rabbo raxinka, waa ujeedaa wadankeena, Ilaahu noo hagaaji. Rabbiyo raxinka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allaha noo soo celiyo, Allaha noo soo celiyo iyo tiimkiisa wanaagsan oo Beyle ka mid yahay, tiimkiisa wanaagsan oo wadanka jecel oo Beyle ka mid yahay, Allaha noo soo wada celiyo siday u dhan yihiin. Marka Ilaahay ka baqa. Xildhibaanayaalo, waxaan idinka baryaynaa inaad madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo doorataan. Shacabka haddaan nahay asagaan ku diirsanay, waa xabiibal malaayiin waay ninkaas oo camal waay isagana oo Erdogan. Erdoganna intuu arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, wadanka Soomaaliya uu garab qabtay, uu Ilaahay noo soo diray. Marka ninkaana Ilaah baa noo soo diray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Ilaahay idankiisa waxaan ka baryay, Ilaahay idankiisa, Ilaahay ha noo soo celiyo wadanka, wadanka Allah u soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale u baahan yahay wadanka, Allah u soo celiyo, Allah u soo celiyo. Adduunkuu la tartamooyaa, wuxuu rabaa inuu kasii hagaajiyo, kasii wanaajiyo. Marka Ilaahay ka baqayaa qayo. Bismillaahi raxmaan raxiime. Xabiiba malaayiinkan Allah noo soo sahlo, Ilaahay noo soo celiyo, Ilaahay noo soo celiyo. Waa ujeedaan quruxda uu wadanka leeyahay, sharafta uu wadanka leeyahay, wanaagga uu wadanka leeyahay. Waa barwaaqays insha Allah. Barwaaqadeenaan habee, barwaaqadeenana way badanaysaa. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dhibkaad nagu haysaan naga dhaafa, dhib baad nagu haysaan. Reer sii socdow, boorso qaadadoobow, dhib baad nagu haystaan, dhib baad nagu haystaan. Dhibka naga daaya. Shacabka haddaan nahay dhib intii jab intii rafaad waa kasoo dhergina. Wax kale uma baahnin annaga. Waxaan u baahannahay xabiibal malaayiin inuu Ilaahay noo soo celiyo, halkaasna kasii wado wixii uu qabtay, sii kordhiyo. Marka Ilaahay ka baqa. Wadanka waa tegay, maasha Allah tabaarakallah. Baddaas nimcada weynaan leenahay, waa barwaaqadaysannahay, barwaaqadeena hanaga bixinina. Ilaahay ka baqa. Waxaan ood meelaha ku wadiin ood lacag siinaysiinana naga daaya. Askarta ha kala jebinina, qabiil ha barinana. War askariyow, adigana wadankaa u dhaaratay, qabiil matiid. Iska ilaali wixii qabiil kugu koorkacsanayo, iska ilaali. Ayaga lacag bay soo qaateen, adigana waxay ku siinayaan $50. Irsaaqad ma aha. Ninkan xabiibu malaayiinka ah Ilaahay hanoo keeno, Ilaahay hanooga dhigo kor.
Marka Etoobiya waa ujeedaa say u rafaadsan yihiin, u silacsan yihiin ayaga laftirkooda, laakiin nin fiicana u joogo oo ra-iisul wasaare kaal arag ah. Marka annagana Ilaahay wadankeena hanoo haga.